Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kalsan iyo Kismaayo oo aan ku eegi doono xaaladda qaar ka mida deegaanada dhanka waqooyi kaga beegan Kismaayo ee loo yaqaano Gosha, halkaasi oo aan dhowaan safar gaaban ku tegay. Kismaayo waxaa dhanka waqooyi kaga beegan deegaano dhowr ah oo uu maro webiga Jubba, waana deegaanada dadka degani ay yihiin dad beeraley ah oo ku nool wax soo saarka dhulka, iyadoona deegaanadani ay yihiin kuwo hodan ku ah wax soo saarka maadaama uu maro webiga Jubba. 17-ka bisha Agoosto ee sanadkan ayaa waxaan ka ambabaxnay magaalada Kismaayo iyadoo ayna weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, waxaana u safarnay dhanka deegaanka Buuloguduud oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo, halkaasi oo saldhig u ah ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa AMISOM. Kismaayo waxaa naga raacay ciidan iyo gaadiid nooca dagaalka ah maadaama laga cabsi qabo inay wax ka dhacaan wadada isku xirta Kismaayo iyo Buuloguduud, halkaasi oo Shabaab mararka qaarkood weerare ka geystaan. Waxaan ku wajahanahay dhanka Buuloguduud. Markii aan u dhowaanay Buuloguduud ayaa mar qura waxaa isqabsatay rasaas. Dagaalyahaniin ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa gediga kale ee webiga dhinac ka mara wadadii aan ku safraynay ayaa mar qura rasaas ooda nooga qaaday, wuxuuna jawigu isku bedelay sida tan. Safarku ma ahayn mid raaxo ah ee waxaa ku dabaqnayd cabsi iyo walwal aan ka qabnay inay wax ka dhacaan wadada. Nasiib wanaag waan gudubnay innagoo bad qabna, waxaana gaarnay halkii aan ku wajahnayn. Buuloguduud waa tuulo yar oo dadka ku dhaqanay ay yihiin beeraley. Magaalada iyo nawaaxigeeda waxaa ku yaala beero aad u tiro badan, kuwaasi ay ku beeran yihiin noocyada kala duwan ee dalagga. Waxaana sidoo kale deegaankani uu saldhig u yahay ciidamada AMISOM iyo kuwa maamulka Jubbaland, iyadoo meel aan sidaa uga fogeen Buuloguduud ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Waa kan taliyaha ururka koowaad ee guutada koowaad ee ciidamada daraawiishta Jubbaland, Taliya Aadan Dhuubow, oo nooga waramaya xaaladda ciidamada halkaasi ku sugan iyo deegaankaba.
Meeshaan waa tuulada Buuloguduud, waxaa ku sugan ururka koowaad ee guutada koowaad ee daraawiishta ee ciidamada Jubbaland. Ammaankeeda iyo gacan ku haynteeda ciidankaana jooga. Wixii cadow ahaa iyo wixii nimankii dadka ummadda islaamka iyo gaaladaba dhibi jiray ee dhulkan joogay waa ka sifaynay, intii ka hadhayna waa ka sifayn doonaa. Waxa Shabaab iyo cadowga dhulka jooga meelaha ay kaga harharsan yihiin insha Allah waqtiyada soo socda waa ka sifayn doonaa. Dadka shacabka ee dhulkan ku nool iyo guud ahaan dee jawiga aan ku jirana waad aragtaan, waan ku faraxsanahay inaad soo booqataan oo aad maaragtay ka qayb qaadataan waxa aan ku sugannahay. Ciidamadana waa ciidamadii dalka soo xoreeyay ilaa iyo xuduudka boordarka Kenya iyo halkan. Nimanka Shabaabka la yidhahdana waxaanu u naqaanaa aja gudhay. Biyo waxaa jira la yidhahda ajo oo ay nijaasadu markay ku badato oo xooluhu galaan oo maaragtay way nijaasoobaan, way uraan, biyo qarmuun way ajaa la yidhahdaa. Marka u dambaysa waxaa lagaga nastaa way guraan. Marka insha Allah way gurahayaan. Hadday ogta salaadii adimaan duhurkii oy 10 goor ay shahaadan, waa Ilaahay agtiisa niman eeda u taallo nimanka Shabaabka loo yaqaanayo. Marka aja gudhay baa la yidhahdaa. Insha Allah waan ka farxan doonaa waqtiga soo socda. Waqtiga xaaladda militarigu waqti hebel lama yidhahdo, laakiin waqtiyadan soo socda low insha Allah waa diyaarsan yihiin, waa u diyaarsan yihiin howlgalka. Waxaan fulin doonaa meelaha ay Jubbaland gacan ku haynteeda weli Shabaab kusii jiraan. Waqtiyada soo socda waa gaari doonaa insha Allah. Dadka ku nool Buulo Guduud iyo eriyadan waa dad ay dee nimankaasi muddo gacanta ku hayeen, noloshoodu way iska hooseysaa. Hay-adaha iyo maaragtay dadkii mucaawanooyinka soo gaarsiin jiray dhaqdhaqaaqooda kuma badna, laakiin wixii taakule ahee ciidamada iyo guud ahaan Jubbaland ay gaarsiin karta waan gaarsiinaa. Noloshooduna aad buu fiican tahay. Jubbaland waqtiyada hadda aan soo dhaafnay ee dhowaa waxaa jira goobo sida degmada Baar Dheer oo kale iyo meelo lamid ah gacanta lagaga dhigay nimanka cadowga ah. Jubbada Dhexe Iyo wax yaroo Jubbada Hoose ah ayay ku harsan yihiin Shabaab.
Ugu dambeyntii, askari ka tirsan ururka koowaad ee guutada koowaad ee ciidamada Daraawiishta ayaa hees ku cabiray waxa maskaxdiisa ka dhex guuxaya.
Qoloqolo la sheegiyo qabiil dooni mayno, qaran taagan baan nahay.
Qoloqolo la sheegiyo qabiil dooni mayno, qaran taagan baan nahay.
Qoloqolo la sheegiyo qabiil dooni mayno, qaran taagan baan nahay.
Qoloqolo la sheegiyo qabiil dooni mayno, qaran taagan baan nahay.
Askar qaaliyaan nahay, kuwa qalab sitaan nahay, qof walba oo xumaan wadaa kuwa qabanayaan nahay.
Askar qaaliyaan nahay, kuwa qori sitaan nahay, qof kastoo xumaadana kuwa qabanayaan nahay.
Askar qaaliyaan nahay, kuwa qalab sitaan nahay, qof walba oo xumaan wadaa kuwa qabanayaan nahay.
Askar qaaliyaan nahay, kuwa qalab sitaan nahay, qof kastoo xumaan wadaa kuwa qabanayaan nahay.
Qorigiiyo booshkiyo diraskayga quruxda leh, qof kastoon istaahilin midka qaadayaan nahay. Diraskayga quruxda leh, qof kastoon istaahilin midka qaadayaanahay. Qorigiiyo booshkiyo diraskayga quruxda leh, qof kastoon istaahilin midka qaadayaanahay. Nima wanaag badan qalbigeennu suu rabay kuwa qaatay baan nahay.
Qarannimo wanaag badan qalbigeennu suu rabay kuwa qaatay baan nahay.
Askar heeganaan nahay, kuwa aan hurdayno harsanaynin baan nahay.
Askar heeganaan nahay, kuwa aan hurdayno harsanaynin baan nahay.
Askar heeganaan nahay, kuwa aan hurdayno harsanaynin baan nahay.
Askar heeganaan nahay, kuwa aan hurdayno harsanaynin baan nahay.
Waxaan nahay hoggaan qaran, kuwa hawshi loo diro hagranaynin baan nahay.
Waxaan nahay hoggaan qaran, kuwa hawshi loo diro hagranaynin baan nahay.
Waxaan nahay hoggaan qaran, kuwa hawshi loo diro hagranaynin baan nahay.
Waxaan nahay hoggaan qaran, kuwa hawsha loo diro hagranaynin baan nahay.
Halgankeennu wuxuu yahay hambaaga igu raran, horarkiyo waraabaha diidan hawsha qarannimo.
Halgankeennu wuxuu yahay hambaaga igu raran,
horarkiyo waraabaha diidan hawsha qarannimo. Halligeennu wuxuu yahay hurdayow ka tooso, hinqado horow kaca, hawlikow ma joogte.
Halgankeennu wuxuu yahay
hurdayow ka tooso, hinqado horow kaca, hawlikow ma joogte. Hayb haybka daayo, hubka qaata oo kaca, nafta hura halgamaya yaynaan habsaamine. Calanyahow bidhaantiyo bilicdiyo wanaagale, inaan baqay hamoodine, adaan ku birmanayaa. Calanyahow bidhaantiyo bilicdiyo wanaagale, inaan baqay hamoodine, adaan ku birmanaya. Calanyahow bidhaantiyo bilicdiyo wanaagale, inaan baqay hamoodine, adaan ku birmanayaa.
Bilicdiyo wanaagale, inaan baqay hamoodine, adaan ku birmanayaa.
Berri baa la baxayaa, baabuur la korayaa, beled iga maqnaa iyo bu'alaa la tegayaa.
Berri baa la baxayaa, baabuur la korayaa, beled iga maqnaa iyo bu'alaa la tegayaa.
Berri baa la baxayaa, baabuur la korayaa,
beled iga maqnaa iyo bu'alaa la tegayaa. Berri baa la baxayaa, baabuur la korayaa, beled iga maqnaa iyo bu'alaa la tegayaa.
Baardheera iyo Jilib beledada dhammaantood adan ka babinayaa. Baardheera iyo Jilib beledada dhammaantood adan ka babinayaa. Habasaasin calanyahow weligaa habaylihin, ana ku birmanayo kaa tiraya boorke.
Habasaasin calanyahow
weligaa habaylihin, ana ku Birmanayo kaatiraya boorke. Baaqaygu wuxuu yahay bulshayay dhammaantiin Jubbaland u soo baxa. Baaqaygu wuxuu yahay bulshayay dhammaantiin Jubbaland u soo baxa. Baaqaygu wuxuu yahay bulshayay dhammaantiin Jubbaland u soo baxa. Baaqaygu wuxuu yahay bulshayay dhammaantiin Jubbaland u soo baxa. Jubbaland u soo baxa. Jubbaland u soo baxa.
Daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Kalsan iyo Kismaayo. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan. Dhanka farsamada waxaa igala qayb qaatay saaxiibkay Xasan Nuur Maxamed. Tani intaan ku kulmi doono barnaamijkan lamid ah, fii amaanillaah.